Maalin Jimcay ahayd, 11-kii, adii lixdii waxay ahayd, lixdii iyo rubi wax saasay ahayd. Ani masaajidkan u socday. Masaajidka markaan u socday, baaburkii saan u socday, marka hore banaankaan dhigan jiray baaburkayga, banaanka ma dhigan. Ilaa amarka iridka ayuu saa u gooyey, weligiina meesha ma tegin. Isla markii masaajidkaan galay, sunaan xirtay, waxaan arkay dadka kala orday. Dadka maxaa ku dhacay? Qaraxan waxaa moodaya un lug banjartay, wax un meelahaas dekada iyo miya, waxaan maxay wax weynba uma qaadan bani iyo ilbaab laisku garaacay miya. Salaadii aan isku watay, waa lagu soo haaday. Marka ani dhanba waa la iqaaday, meesha quliteenka ayaa lagula degay, anoo salaadeeda ku jira la iqaaday. Qaraxa dhacay, ku kala imaanaya meesha ani aan ku aadana. Haddaan imaadayba, lug bini aadana meeshaan taalla. Yarkii ani waardiya igahana waaba waa dhintay, afgembi u jiifaa, baabuurkii korkiisa shabaq ah. Yarkiyaa maaragtay ayaa la qaaday meedkiisii. Ninka asaa gacanta shafka ka geliyey, asoo soo orday soo galay, gadaal gadaal u tuuray ninka, gadaal gadaal buu u dhacay, baabuurka hoostiisa ku dhacay. Qaraxii marka baabuurkii ku dhacay waa kala go'ay, qaarkiisa sare masaajidkay dulmareen, gadaashiisa warshadda agteeda ayuu ku dhacay, hal waa meesha ku hartay. Hadda waxaan jecelnahay mar dhow maaragtay madaxdan inay kasoo qayb gasho, taalan aan u sameyno oo maaragtay bal wixii markaa. Xasan Maxamed Yar ayaa la yidhaahdaa, saddex alifla waaye. Marka waa runtii nin yarna wuu ahaa raggan hadda maaragtay 18-ka. Runtii ninkii marka meesha ku dhintay wuxuu ahaa nin geesi ah oo asluubtan u aqoonsatay geesiga asluubta mise halyey asluubeed inuu yahay ayaa loo aqoonsaday.